Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Digniin, digniin, digniin! Shacabka Muqdisho digniin! Hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay. Ku soo dhowaada mar kale dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan rabnaa haddaan nahay warbaahinta SMC meeshan inaan digniin culus aan uga dirno shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxyaabihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay Muqdisho iyo duleedkeeda. Shacabka Muqdisho waxaan rabaa inaan u sheego, ama Soomaali weynta shanta qaaradood joogta oo qabiil walba leh, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa ee dalkaasi uu naga dhexeeyo. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa la soo geliyey unugyo aad u tiro badan, habaysan oo hubaysan oo ashahamud ah, Al-Shabaab ka tirsan ama culimada lugaysa. Waxaa la dejinayey oo lagu xaraynayaa ilaa iyo hadda xaafado kala duwan iyo guryo kala duwan oo loo qaybinayo. Waxaa intaasi weheliya in qaraxyo fara badan oo aan caadi ahayn magaalada lagu soo daabulayo. Ujeeddada dadkaasi loo soo xaraynayo iyo qaraxyada lagala dowladdaa soo xaraysanaysa, ogow, dowladda checkpointyada joogta, goobaha joogta, dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, taliyaha sirdoonkana uu ka yahay Mahad Salaad, sida sirdoonkeena SMC uu xaqiijinayo, iyagaa soo gelinaya. Waxaana loo soo gelinayaa in wax walboo dhacaa, cid allaaliya ciddii ka hor timaada wax ka beddelkan dastuurka oo bishaan dabayaaqadeedii la rabo in la gabagabeeyo, in ay dilaan oy laayaan oy baabi'iyaan, oo haddii laga fursan waayo, xitaa haddii loo arko in ay diidayaan baarlamaanka Soomaaliya diiddo inay ka keenayaan, in lagu dhex laayo xarunta baarlamanka federaalka Soomaaliyeed, Villa Hargeysa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaan u digayaa aniga iyo baarlamaankaba. Shacabka Soomaaliyeedow, goobaha dowladdu leedahay ha ku badbadanina. Kolley waan ogahay kama haraysaan, danbaa idinkaga xidhnaan kara, laakiin naftimaaday lama gargaari karo, si kale looma macnihii badbaadin karo. Ha yeeshee goobaha dowladda ha ku badbadanina idinkoo xaynxayn ah. Qaraxyada sidoo kale waxaa la rabaa in lagu waalo meesha uu degan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo nawaaxigeeda. Qaraxyadaasi waxaa la rabaa in ay waalato. Qorshuhu waa sidaasi. Awal waxay doonayeen Farmaaja macnihii ka dambeeyey inay dhahaan marka baarlamaanka iyo Xawaadle iyo lalaayo iyo wixii hoteelkaasi ku jira, laakiin hadda maadaama wixii ay fashilmeen oo idaacadihii, ma arkayse, baraha bulshada shacabka ay wax u jeedaan, hadda Farmaajaha nafsadiisii ayay rabaan aagga uu degan yahay sida ay qarax ugu wadaan, qarax ay ugu wadaan, qarax ay ugu wadaan, hal mar keliya inuu cararo uu yidhahdo meeshaan uma adkaysan karo. Qorshuhu waa sidaasi. Marka Farmaajo dadka ka agdhowna ha ogaadaano qaraxyada inay usoo badan doonaan. Warka hadda aan ku dhahayno kolley waa fududaysan doontaan Soomaali haddaad tihiin. Horaan waxaan u aragnay wararka aan idiin sheegnay inaad fududaysataan oo dhacdadan Hotel SYL ee u dambeeyey intaan idaacadda soo fadhiisanay baan idin dhahnay waa la fasaxay sirdoonka, shaqaalihii meeshaasi waxbaa laga abaabulayaa. Haddaba ma arkayse, ogaada, unugyo hoteelada gala oo goobaha gala oo sida hadda Hotel SYL oo kale shaqo uga fuliyey oo tuulooyin laga keenay ayaa Xamar la soo geliyey saacadihii ugu dambeeyey oo qaraxyadoodana wata. Cabsigelin ma ahan, inaan idinkala burino ma ahan, laakiin runta waa laga maraystaan. Bal aan soo dhoweeyo Dhanka ma arkaysa macnihii Puntland fakarka kaararka ah waxa ay ka qabaan. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sagal, waan salaamayaa halwadeenka Maxamed Aadan Ingiriis. Xubniyow balaayaaba taagan, ilaahow dadkaa badbaadi, laakiin xildhibaano iyo beesha Xawaadle. Xubniyow beesha Xawaadle waa dad adag ama goobtan beelaha degaa Hiiraan. Horta waa dad aad iyo aad nasab u ah, waa dad maxaa isdifaacooda aad uga adag. Marka waxa weeye in isbaaro loo dhigto iyo qashin bay doonayaan. Yacni isbaaradana reerkan ma ogola, waayo maxay ahayd isbaaro waa iska diideen. Adigu ninka reerkaas iyo waxaa iskuma yalaada, iskuma yala ninka la yidhahda Lafta Gareen. Ninka Lafta Gareen khayr Allah siiyo. Reerkaas masaakiinta oo la leynayana khayr Allah siiyo, Ilaahay madaxooda kor ha yeelo. Meeshaan la galay soo Allah intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Wallaahi dhibaataa taagan haddii la leeyahay maxay ahaydeen, haddii aan siyaasad ku fashilano, haddii aan dowladnimada ku fashilano, dadkaan leynaynaa. Marka haddii maxay ahaydeen dowladdii la wadi waayey, walaalo ma shacabkaa la leynayaa, ma dadkaa la leynayaa? War dowladda haddii lagu fashilma sawtii la iska dhiibi jiray, may ayar iska dhiibaan? Sidii ninka la yidhahda Cabdikariim Guleed markuu ku fashilmay Galmudug xilka wuu iska dhiibay, wuu ka tegey. Oo ma iskaga tagaan ile waa la fashilmaa dowlad maxay ahaydee, haddii la fashilmana waa laga tagaa, haddii la hayn karana waa la hayaa. Haddii la hayn waayo dowladda oo lagu fashilmay, ma dadkaa la laynayaa? Waxaa loo xireynayaa qaraxyo iyo jariimad baa loo xireynayaa. Waryaa Ilaahay yaqaana. Waxaan maqlayaa adoo ka sheekeynaya adana wayaan kaararka. Waxaan degannahay Gaalkacyaan joognaa. Dadka masaakiinta kaabanka ku jira waxaa la siiyaa lacag. Maalmo dhoweed waxaa noo yimid kaamam degan maxay ahayday Galmudug, adigu qaybta Galmudugta degan oo ay wax siiyaan maxay ahayday soo saarada xagga maxay ahayday ka qaata. Waxaan aragnay dumar badan oo yaacaya. Markii aan weydiinanayna maxaa jira, waxay yidhaahdeen idinka nimcadaa halkan ku haysataan kuma haysano bay ku yidhaahdeen gabdhihii dhalinyarada ahaayo markaa kaamamka ka yimid oo xagga joogay. Hadda labada maxay ahayday kaamamka qaybta Puntland ka tirsan, xataa gabdhaha dadka ma ii shaqaynaysaa tira kuuma shaqaynayaan, waayo lacagay qaataan 130 ilaa iyo waxay qaataan 120 ilaa iyo 80, 90 baa ugu jirta. Waxa u dheer buskudyo, boorash, waxa u dheer baco, weel, waxaas goglo. Gogol macnaha waxaan ka wadaa darmooyinka, lacaha wax la yidhaha laco, lacada la huwado, la bustayaal, waxaasaa la siiyaa. Qolo kaam Galmudug ka tirsan baa waxaa noo yimaad, nooga yimaada ilaa iyo 50 qof. Maxaa gabdhihii markii aan wareysan waxay naga iibsadeen boorash bay keeneen meel yaro xaruna anigu aan joog joogo bay boorash hable ka iibsadeen. Maxaad uga iibsanaysaa markuu dadkan waxooda waa u baahan yihiin, waa la siiyey. Markaase waxay yidhaahdeen haddii nala ku arko inaynu gadigan wax ka soo qaadanay, waxaa la leeyahay meel kalea iska soo qorteen, annagana baahiyaa nahay. Soo baahidu maxay tahay? Hay'adda Galmudugna way tagtaa, halkana way joogtaaye. Marka waxay yidhaahdeen qofkii maxay yidhi $80 ama $90 hadduu ku jiro, naagta guddoomiyaha ah ama ninka guddoomiyaha ah lacag buu ka goostaa, calaa qof wuxuu ka goostaa $30. Fiiri kaarkii haddii boqol iyo maxay ahayd ay ku jirtay 20 ama 130 ku jirtay, 30 hadduu kaa goosto maxaa kuu soo haray? 120 haddii ku jirto 30 ka goosto waxaa usoo hartay maxay ahayd 90. Family dhan oo waxaan ku yidhi ka kooban ilaa iyo 14, 15 qoys ka kooban waxay u taraysaa $90. Kaarkii haddii ku jirtay 100 oo 30 laga goosto, 80 baa soo hartay, waxaa soo haraa 70. Aduu rafaad noocaasay ka sheekeeyeen. Weliba marmarka qaar bilaha qaar aama la siininba, 3 bilood 4 bilood aama la siinoo la yidhaahdo hay'adii weli ma imaan iyo maxay ahayd ma taallay. Hadda bil walba way tagaan, bil walba kaarka lacagtiisa waa la sii daaya, looguma shubo. Marka waxay yidhahdeen inta kuwaanka waxaa noo imida qolo fulow abaa noo timaada, way is ogyihiin, way kala goosteen guddoomiyaha iyo maxay ahayd qofka kaamka iyo guddoomiyaha kaamka Iyo waxaa kala goosta bay tiri kuwa hay'adda kasoo qaada laftirkeeda baa kala goosta. Marmar baa 3 bilood 4 bilood nala siin bay tiri gabadhii aan wareysanay. Gabdhihii hadda maxay ahayd Galmudugta ahaa, gediga maxay gediga waxa laga siiyey Puntlandta baa waxa laga siiyey kaarar. Waxayba ku leeyihiin waaba noolaanayba, naf baaba na soo gashay. Haddii maxay ahayd lacagtay gedigan ka qaataan ay gedigaa u tallaabayaanna, lacagta waa inay bakhaarada sii dhigtaana ka tagaan. Oo maxaad uga tegaysaa? Maana waxaa lacagta intaanu wax ku cunayna keliya baanu qaadanaynaa. Waa laga shubanaya, marna mooryaan ahaan baa looga shubanayaa, marna waxaa looga shubanayaa maxay ahayd meeshaaba lagaga goosanaya oo kuwii shaqeynaya shaqaalihii Soomaalida ahaaba ka goosanaya. Marka hawshaana waa iska jirtaa. Cabdikareen maxay ahayd ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Marka deegaanada Hawiyuhu degan yahay agaajada waa ka jirtaa, beenta ma aha. Maxay ahayd hadda meel walbana wuu jiraa ninkaas qofkaa baasoo maxay ahayd wax dadka dibadda jiraana waaba dad caadi aba maaha. Haddayba dadka masaakiinta ah oo caydha la siiya caydhoodii wax kasii qaadanayaan oo siday doonayaan inay ku xalaaloobaan, siday doonayaan awlaadoodu inay wax u barato, maxay ahayd wax ku ay ku munaafacaadsadaan. Ilaa wax miskiin le miskiin Soomaaliya jooga oo xabadi ku socoto oo maxay ahayd qax ku socdo oo oon ku socdo oo gaajo ku socoto, hadday wixiisii qayb ruf siistaan oo siday doonayaan inay ku noolaadaan, gaalada maxay ahayd kuwan wax siisayso iyagaba lama joogto, may iska qoraan? Maxay weydiinayaan dadka masaakiinta ah? War balaayo dab bay liqeen kuwaan, dab bay liqeen, dab balaayo cuno kadabkiinko. Bismillaahi raxmaan. Waa joogaa Soomaaliya, weliba Puntland baan joogaa. Weligay wax kaar la yidhaa ma arag, mana qaado, mana jecli. Ilaahay baa runta jecel. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dumarkayga waa halaa, waa cunaa, waa cabnaa, waa xidhannaa. Weligayna waxaan ku umalayn maayo ima soo galo kaar caydh ah, abidkii ima soo gelin. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan baa anaga waxa u naqanaa in dadka ugu liita loo keenay. Waxaa maxay ahayd qasiir baan kaaga sheekinaya. Maalin baa waxa dhacday, waxay ahayd abaar baa dhacday ba'an, 2017-kii bay ahayd. Abaar aad u ba'an baa dhacday. Waxaan maxay ahayd dadka waxaan ka ururin jirnay magaalada intaan ku dhex dhacno dadka xooluhu waatay ka dhammaadeen, waatay ka maxay ahaydeen gaajada ba'aani dhacday, abaarta badan dhacday, xoolihii dhammaadeen. Kaaman baa waxaa dad cusub oo baadiyaha ka yimid waxay soo degeen, waxay soo galeen kaamamka, waa laga dhex sar kaam gaara la dejiyey. Waxaan sameynay dhar baan ururin jirnay, waxaan ururin jirnay lacag, waxaan ururin jirnay raashin. Raashinka guryaha intaan soo gallo baa waxaan dari jirnay saddexda koombo, afarta koombo baan dari jirnay. Saliidda reerka jirikaanu yaalla waxaan ka saari jirnay, waxaan ka shuban jirnay ilaa 2 kiilo camal. Saasaan ku ururin jirnay wax. Dabeetana marka intaan meel isugu geyno, guri intaan isugu geyno oo wiil ku taxabaracay, khayr Allaha siiya, wiil dadka u dhasho muwaadin uu ku tabaracaan ku ururin jirnay. Markaasaan deetana waxaan sameynaa intaan jirikaama ku shubna saliiddii wixii ku shubna baan galaanka kale aan galaanka ka daba qaadan jirnay, si aan dadkaas intaan u fadhiisano baanu si aan dadka u gaadhsiino aanu u miisi jirnay saliidda. Oo calaa qof haddii ay ka bataan xoolaha aan wadno, hadday dadku ka bataan, si ayna u qadin qolo qolana aysan maxay ahayd wax u helin, waanu u miisi jirnay, waasana u qaybin jirnay. Markaas maalin maalmaha kamid waxay igu dhacday gabar xalay oo kale umushay oo mara ay isku qabata aan haysan baa soo bixi weyday. Markay soo bixi weydaa waxaan nidhi, wareedheh, buulkan dadkii lahaa mee? Saaxal inagu yidhi gabar xalay dhashay baa ku jirto, qaawanaan ba usoo bixi weyday. War qaawanaanta maxay tahay? Markaa dhar baa noo saaran gaariga, markana dadka waa loo qaybinayay. Markaasaa deetana anaa hore u baxay, intaan ka dulkacay waxaan miisayey baa waxaan galay buulkii, mise ilmahana waxa ku duuban mara aad ka naxaysid, iyaduna waxba ma xidhno, intaa cawrada hoose baa waxay ku xidhan tahay shay markaa go' ah, cidina waxba uma geynin. Dib intaan usoo noqday baa waxaan uga saaray diric iyo googarad iyo ilmaha yar dhowr shay oo lagu qabto baan uga saaray. Dib baa waxaan usoo raacay gaadhigii, ma hadal, waa ooyay. Dib baan usoo noqday, shandadaydii oo dib igu soo laabtay, anigu allahaa baan dib ugu soo laabtay. Waan is ilaaway, yacni waxaa emotional baa noqday, yacni waxaa noqday qof Maqan oo kale baan noqday. Shandadeedii baan dib ugu soo noqday, dharkii baan ka furgadiyey. Markaasay gabar walaashay waxay igu tiri, naaqo qofka aad ka soo naxday dharka qayb u qaad, dharkaa iska wada qaadin. Intaa inay igu tiri miir igu dambeysay. Saan kuwan maxaan u xidhanayaa? Qof miskiina oo umul ah baa halkan ku silicsan. Say inta dharka iga qabatay baa waxay tiri, naa bala sug. Sa waxa le wixii baati aan lahaa, waxa la wixii gogorad aan lahaa, waxa la wixii go'shiida aan lahaa, wixii xijaab lahaa baan uka diiyey. Saamid yaroo kale walaashay oo dharka iskaga ciyaarisay shandadeeda intaan galay baan waxalla wixii ku jira kasoo gediyo baati ahaa. Waad gadan kartaa baan kuri adigu, laakiin tan ma gadan karto. Xalay baan kuri dhaxan bay ku seexatay, waa gariiraysay, gaajana way haysaa. Guriga waxaan ka qaaday, waxaan soo shiidan jirnay mashaali, mashaalidii iyadoo sidii jawaanka ugu jirtaan qaaday, gaarigaan ku tuuro. Tag baan kuri adigu maxay lacagta biilka kala bax, soo shiido. Sidii baan ugu geeyey. Bac xule bay ku hoos jirtay. Markaas haddana waxaan bilaabay inaan suuqa galo oon daahiyow waxalla wixii waddanka yaalay aan qaado oo aan maxay ahaydeen iyadii u geeyo. Markaasay waxay odhan jirtay, mar kasta way ii ducayn jirtay, mar kasta ducadaasina aakhirkii waan helay. Waayo imtixaan baan markaa ku jiray oo maxay ahaydeen jaamacad, xilligan jaamacadda dhiganayay bay ahayd, imtixaan baan ku jiray. Wallaahi waxaa noqday qofka koowaad ducadii gabadhaas ii ducaysay iyo maxay ahayd maamo hooyadeedu ay meesha ku hayso shayb ah, dadka xooluhu kasoo dhammaadeenna way ahay. Maamada hooyadeediina xishood bay usoo bixi weyday, iyana gaajo hayse, qof umula oo xalay umulay oon xataa waan kuuri wax lagu qabtan lahayn ka war. Marka dadka noocaasa waxooda cunayaa iyagaabaa iyaga cirka roobkooda aakhara waryaala.
Aad iyo aad gabadhaasi waxayna tusaalaysay oo samafalaha ah dadka noocaasi wuxooda cunaaya oo weliba haddana ma arkaysa dibad ha joogaano ama dal ha joogaano, waxaa weeye maalinta qiyaamaha ah xisaab baa hortaalla. Digniinaha magaalada Muqdisho khataraha ka jira hadhowdii nooma sheegin hana dhihina, waad haysataan liibaana adduun iyo aakhiraba. Ramadaan mubaarak, firdowsa.